Islaan ku dhahay, dhegeyso adiga. Waxaa haysa malaan ku dhahay. Hal dhinacaa ogtaa, dhinac kale dhegeyso. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ninkaas waa ku gafteen, waa ku gabadfasheen, dulmiyaa ku samayseen.
Hadda anaga waxaan ka hadloonaa same day ticket.
You are transgressed. Wallaahi kuwii ninkaan dhibaayay qayb baad ka ahayd.
Waa saxsan tahay, laakiin waxaa ka boodoosaa Mars.
Ma laakiin u baani, jooji, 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 jooji. Hadhow ku siinaan ku dhahay. Ani su-aashaan kuyida ka jawaab bas. Intaasaan sameynay oo dowladdiiya waxaa samaysay, intaan ma samayn. Waxaa sameeyey booliiska, intaa sameeyey, ma qaldan yihiin ma saxsan yihiin?
Waxa Confusionka igu riday was, why are we going after a GoFundMe when we have the Canadian government at our disposal? Taasna waa iga jaahil bixin kartaa.
Ma ka jawaabaa?
Yes.
Intaanan ka jawaabin, I ask you a question and you never answered. You just circle around. Waxaan ku dhahay ninkan waa ka hartay, waan la socotee, sababtaa ugu hartay ma ii sheegi kartaa oo kuu kalifta inaad ka harto?
Hadda Intaa kuu sheegay aa uga haray because sharciga Soomaalida ani ma jecli. Ani sharciga ajnabiga aa kusoo dhex koray aa fahansanahay.
Marka ninkaas ma waxaa ku tiri, fiiri, ninkaas ma waxaa ku tiri, "Maxamedow, sharciga Kanadaanka haddaad raaci weyso anima kula soconaya," ma ku dhahay?
Ani ma ku dhihin, but Maxamed choiceka asaa iskale. Maxamed wuxuu doortay GoFundMe. Haddana wuxuu yiri qofkii caawiyey ma la isku jisaaro adduunka.
We never done GoFund. We have never done it. Don't assume and don't make false information.
GoFundMe adaa ku dhegeysanaya labadiinoo ka sheekeynaysa.
I said we never did it. Wax la sameeyey ma jirto. Runtaan waa hadalno. Fiiri, fact aan ka hadalnayaa, fact aan ka hadalno. Ninkaas wuxuu la joogay ninka la yiraahdo Cabdifataax Marayare Jamaal buu la joogay, okay? Hoteluu joogay. Hotelka Jamaal ka bixinaya $140 a night.
Jamaalna qolo usii diyaarinaya at his own house.
Abti, fiiri, you know the information. Waxaa rabtaa sheegay, waxaa rabtana ma ogid.
No, No, ani intaa ogahay ilaa hadda laga
That's why aniga waxaan rabaa inaan afkaaga ka keeno ninkan waa liigu diray, inaan afkaaga ka keenaan rabaa, waana ka keeni doonaa haddaa jaanis siisid. Waa lagugu diray ninkan. Ninkan waxba kaama samayn, qalad xataa qalad ma samayn ninkan. Fiiri, adiga looga sharci kana inuu ku socon rabino.
Yes.
Wuxuu sameeyaan kuu sheegaa marka inaa kar darantaan ku tusaa ninkaas. Ninkan markuu soo degay waxaa ka hor yimid wasaaradda arrimaha dibadda gudaha u war timid. Immigrationka waa lasoo dhaafsiiyey, waxaa lasoo wacay Jamaal, waxaa la yidhi ninkan diyaar waay, boorsihiisa waa haystaa, ma joogtaa? Ileen qofkii lagu soo hagaajiyey oo safaaradda kusoo hagaajiyey isagoo ahaa. Haa oo yidhi, waa u taaganahay. Ogo waa la yidhi, waa soo dayna, waa soo fasaxnay, qabaa la yidhi. Waa soo daayay, uu soo baxay. Mar markuu soo gaaray waa lasoo wacay, waxaa la yidhi, haye, ma haysaa ninkii? Waa hayaa. Thank you aa la yidhi, waa kula soo xiriiri doonaa marka aan kuu baahano, adaan kusoo wacaynaa. Clear? Canadian way or not? Is that Canadian way?
Yeah, go ahead.
Is that Canadian way or not?
Canadian embassy, yeah, they have to qofkii oo Kenya deal.
Inta hadda aan sameyno warka badan iska dhaaf abti. Let's get to the point. Inta hadda la sameeyaan kuu sheegay Canadian way ma tahay mise maaha?
Yes, that's the Canadian way.
Thank you. Meeshaan kasoo dhaaqaynaa, wuu soo waday, hoteeluu geeyey, qof kaloo bini aadam meesha taagan ma arkin, hoteelku seexiyey ninkaan suu u nasto, u raaxaysto, buuq la'aan, gurigiisa iyo buuqa iyo hadalka iyo uu ka ilaalaya ninkaan 30 hours soo diyaar soo saaraa, hoteeluu geeyey. Intaas inuu sameeyey Canadian way miya ma Somali way waay?
That's the Somali way, qofka inaa xushmaysid oo diin islaamka xushmaysid, suu u seexdo u nasto.
Thank you. Canadian way miya aan ku dhahay ma Somali way?
It's both. It could be both because gaaladu way naxariis badan yihiin. It's the human way.
Okay. Macnaha ma qaldanna aan ku dhahay intaasaan sameynay, sheekada intaas lee waay maya maha inaan ninkan hotel geyni ma qaldanahay?
May, khalad maaha because maskaxda inuu degsado u baahan yahay. He was traveling for a long time.
Okay. 2 days hotelka joogay, maalin saddexaad oo la wadi lahaa oo guriga la gey lahaa loo diyaariyey, he decided inuu baxo, systemka Canada maro, xuquuqdiisa raadsado. Ma ku qaldan yahay mise ku saxsan yahay?
Wuu ku saxsan yahay, laakiin adi hal waxaa ka boodoosaa.
Maya, maya, iisug, iisug, iisug. Ani su-aalaan ku weydiinaya, anaa su-aalaha iskale jawaabaa leeda adiga.
Go ahead.
Hadhow aan ku siinaa, hadhow aan ku siinaa, waa hadle, laakiin su-aalaha ka jawaab bas.
Sax.
Ninkan Wuu baxay, baabuuru qaatay, booliska saldhigiisa downtown Toronto uu tegey, meesha weyn oo headquarterka uu tegey, suu u sheego wax alla waxa uu qabo oo dacwaa uu miiska saaro.
Edmonton.
Ma ku saxsan yahay mise ku qaldan yahay?
Wuu ku saxsan yahay. He deserves to get justice.
Booliskii immigrationka inform gareeyeen, dowladda macnaha dowladda wasaaradda arrimaha dibadda, foreign affair, inform gareeyeen, waa ilmaha maqani hooyo. Waxay inform gareeyeen macnaha maaragtay kuwaan la yiraahdo socialka. Waxay inform gareeyeen kuwii la dhahay shelterka iyo meeshuu tegi lahay aa lala xiriiri, lawyer aa lala xiriiri, wax walbaa la siiyey, informationa la siiyey. Waxaa la yiri intaan qaadaa la yiri, isla markiina waxaa la geeyey shelter. Intaasaa la sameeyey. Masaxnaa ma soo qaldanaha?
Waa saxsan tahay, laakiin waxaa ka boodoosaa Mars.
Ma laakiin u baahni. Jooji, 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 jooji. Hadhow waan kusiinaan ku dhahay. Ani su-aashaan kuyida ka jawaab bas. Intaasaan sameynay oo dowladdiiya waxaa samaysay, intaan ma sameyn. Waxaa sameeyey booliska, intaa sameeyey. Ma qaldan yihiin ma soo saxsan yihiin?
Way saxsan yihiin. That's his government, that's his dowlad.
Good, very good. Be with me. Waxaan rabaa in lagu qalday inaan ku tusee. Ninkan shelter ay dowladda geysay, halkaas seexo, cuno, cabaa la yidhi. Wixii procedure ahna meeshaana ku maraysaa la yidhi. Dowladda ma qaldan tahay? Anaga ma qaldanna? Ma soo saxsan yihiin?
Dowladda way saxsan yihiin because shelter ay dadka ku geeyaan, okay?
Ilaa hadda ma kula hadlooyaa aniga iyo asaga ma kula hadlooynaa? Waxaan intaas ahayn ma qaban. Ilaa hadda intaasaan qabanay.
Okay, laakiin maxaa uga boodoosaa Mars?
Ah, dhegeyso, Mars is like you. Adiga ma hadli kartaa hadda meesha aad ka soo gelaysa hadda? Adiga ma ii sheegi kartaa intaasaan sameynee waxa intaas ka duwan oo sameyn lahayd ma ii sheegi kartaa? Jaanisaan ku siinaa.
Waxa ka duwan oo la sameynayo waxay tahay inuu xaquuqdiisa u dagaalantamo. That's the first thing. Police reportka horta hadde adi you talk, but ani markaa hadlayo.
Jooji marka. Off topic aa tahay. Maya, maya, off topic aa tahay. Waxaan ku dhahay xuquuqdiisa booliska ma u raadinaya mase adaa u raadinaya?
Xaquuqdiisa booliisiya u raadinayaan.
Okay, adiga marka position maa ku leedahay meesha? So no space for you. Sorry, no space for you.
Question, spaceka iiga banaan meeshaas kow muxuu ahaa?
Ma kuu banaanaa ku dhahay, waa is cariirinaysaa, ma kuu banaana.
Maya, maba dhehaynin wuu ii banaan yahay.
Waa dhehaysay, waxaa dhehaysay haddaan i yeelaynin waa kaa soo horjeesa. Waa ku ceebeynaa dhahay.
No, ani waxaa kugu iri jidka.
Hadda ninkaas meeshaa uga harta, fiiri, adiga ila hadlaya.
Okay, su-aasha Ilaa hadda sheekada waa kululeynaysaa, ani aan hadlo.
ninkaas meeshaa uga harta. Waxaan ku dhahay ninkaas waa ka hartaan ku dhahay, wax xujaana ma haysatid.
Okay, waa hadashay, ani xujadeyda aan sheega marka.
Okay. No,
Wiilkan ma loo keenay the head of the embassy? Ma loo keenay oo ku caawinayay all of his problems? Maryama ma u keentay?
Maxaa tiri?
Maryama ma u keentay head of immigration oo ku yiri anaga ku caawinayno?
No. Not at all.
Anaga hooyo up to
Bing cadeenkeen, no. She cannot even travel. Tigid xataa ay kusoo dhooftay weysay. Adiga waa naga hadal siinaysaa, fiiri, afkeenna ceeb ka raadinaysaa, annaga marbana ceeb sheegno, laakiin adaa hadda naga keenayo. She cannot even travel. She said she will come to Toronto next day. Ninkan he arrived Friday. She's supposed to be there Saturday.
Horta Toronto, hal waxaa kuu sheegaa.
Where was she? Gabadha waxay tiri waxaan imaanaa maalintuu imaado, maalinta ku xigtaa imaanahay tiri.
Okay, hal waxaa kuu sheegayaa.
Sabti maxay imaa weysay? Axad maxay imaa weysay? Isniin maxay imaa weysay?
Adi maadaa u Okay, hal mar hal mar marka aan kuu jawaabo.
Talaada maxay imaa weysay? Because adiga hal dhinaca ka raran tahay. Fiiri, hal information haysaa, kii kale hadda dhegeyso.
Waa kulushahay. I would love to have a calm conversation.
Waa kulullahay miyaa? Weli fire ay fire.
Tigidka markaa goosanaysid Canada, in between Canada dhexdeeda waxaa u baahan tahay 7 beri mise head time in lagu siiyo. Same day ticket qaali waaye, we all know that.
Who told you that?
Western countries aa joogaa, same day ticketka la goosanayo is very expensive.
You are sleeping. Listen carefully. Marka ani dhegeyso.
Hadda waxay dhahaysaa From LA to New York goosanayaa.
Ani dhegeyso. Ani dhegeyso. Marka hadda waa dhegeysanay. Hadda qasab ay ugu dhegeysanay because information qaldan aa sheegtay. Fiiri, hadda qasab ay ugu dhegeysanay because you are not the one who was doing the job. I was the one. Si dhegeyso marka, si fiican dhegeyso. Waxaan kasal garaynay laba tigid.
The same day ticket expensive ma aha.
Dhagahaaga fur, gabarey, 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 dhagahaaga fur marka, hadda dhagaha isii aniga, dhagaha isii. Because adi shaqada ma sameyn, ninka shaqada sameeyay aniga waaye, waxaa ku ogtahay malahan. Hal dhinaca ka raran tahay, hadda dhinaciga dhegeyso. Waxaan kasal garaynay.
Ma ani adi hadda waxaa ku murmoonaa same day ticket qaali waaye.
War information ma islaan ku dhahay, dhegeyso adiga. Waxaa haysa malaan ku dhahay. Hal dhinaca ogtahay, dhinaca kale dhegeyso. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
An tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ninkaas waa ku gafteen, waa ku gabadfasheen, dulmiyaa ku samayseen.
Hadda anaga waxaan ka hadloonaa same day ticket.
You are transgressed. Wallaahi kuwii ninkaan dhibaayay qayb baad ka ahayd, iyagana qaybay ka noqdeen. Waa dulmiyaa ku samayseen.
Hadda waxaan ka hadloonaa same day ticket.
And you don't know nothing about waxaa samaysay.
Qaali waaye.
Weliba inaad dhegaysta maratid, dhegayso ku sheeganaya. In jaakum faasiqun binaba'in, hadduu qof idii imaado war idii keeno, waa inaad dhegta kala furtaa. Hal keliya maaha, dhegta kala fure.
Subxaan.
Dhegtayda dhegayso marka, ani hadalkay dhegayso marka, wixii dhacay dhegayso kuu sheegaya. Intii Kanada ka dhacdo waa kuu sheegay. Yes, sax saxaan kaa keenay, amaa kaa keenay sax maya? Maxaa u dhigaysa? No, maxaa u dhigaysa?
Ilaa hadda Mars meesha kasoo gashay waa diidan tahay.
Hold on. War Marska maxay tahay? Adiga ma iska hadlaysa? Maxaa Mars uga hadlay? Mars maskaxda maskax kale ma
Waxaa i weydiisay
Fiiri, ilaa hadda qof kale aa hadlaysaa. Adiga taada ka hadal, anaa wax kuu sheegay, dhegeyso.
Ani haddaa maanta dhiicaynaysid, I'm not gonna get offended.
Dhegeyso. War ani ma ku caynaya, ani dadna ma caaye. Waxay dhegeystaan ku dhahay bas, isku day inaad dhegeysato sida dad kale u dhegeysanaysa.
Xoogaa inaa isdejiyo sidaa jeclaan lahaa, si calm ah iskula sheekaysano.
Okay, laakiin dhegeyse, waa iga dhaxaloosaa, see waa aamusa, waa iga dhaxaloosaa. Hadalkayga ku dhibaa because xanuun waaye. Adiga keligaa maaha, inta hoos joogto Dhegeyso.
No, walaahi adi kaygaa ku dhibooyo. Kaygaa ku dhibooyo, hadalkaygaa ku
Waa okay, waa aamusaa, fiiri, waa aamusaa, 5 daqiiqaan ku siinaa.
Okay, shantaada daqiiqa waa ku mahadsan tahay. Wiilkan Mars aa anaga noo sheegtay. Ay, caawa okay maa tahay?
Waa caytinaysa markaas.
Okay, annaga saa kusoo galnay aa kuu sheegayaa. Annaga gabadha walaasheena ah aa public ka dhigtay storygaaga. Shaqo badanna way kuu qabatay, iimeelo badanna way kuu qortay. Qof aad u aqli badan waaye. Gaalka dilaa layidhi gartiisa sii. Qofka walaalkaaya wuxuu kuu qabto libintiisa. Asalaamu calaykum.
I swear by God, She haven't done a little everything ay samaysay.
Shan daqiiqa isiinayaa tiri. Okay, ani indhahayga ku arkay.
Hal email Emailka la qorayay ninka sii information aniga waaye. She don't have nothing. I feed her the information. She cannot do nothing without me. Do you know that?
Shanta daqiiqa maxaa ku dhacay?
Do you know that?
What happened to the 5 minutes?
Do you know that? Dadka wax sameeyey waa naqaanaa annaga. We know dadka wax sameeyey, not her.
Okay, hadalka aa kuu dhamaystiro meeshaa sheekada kasoo galay iyo meesha.
Xoog ma wax lagu qabanaa? Macnaha qasab waaye credit simia. No credit for you guys. No.
May credit ani isii ilaa hadda afkayga.
600 oo qofood ay ku joogteen, waxaa aruuri weyseen $1000 aruuri weyseen $600, shan qof, $200 Axmed aa dhiibay, $400 waxaa lagu dhiibay lix qofood. Maxaa sheegaysaa?
Shanta daqiiqa may siinaysaa mise?
Maya, ma ku siinayo, ma ku siinayo, bas nf waaye intaas. Hoos tag, qol soo furo, qol soo furo. Owl qol soo furtay, haddana qol kale soo furo. Down! I never thought, I never ever thought, say wallahi asaan u fikirahay. I have never thought in lagu shubo karo inay noqdaan ilaan iyaga waa isgumaystaan oo iyaga xataa waa isgumaystaan. Markee annaga dadkeenaan oo jaahiliinta u malaynaya inaan isgumaysaneen, waraa iyagana waa isgumaystaane. Can you believe hadda wax lagu dhegeysanayaa? War laba tigidaan kasal garaynay. Tigidka hore 150 lagu ganaaxay, tigidka labaad 300 lagu ganaaxay, 450 oo ganaaxa gabar Soomaali oo reer Torontaha bixis. You know wax naloo ganaaxa, waxa tigid loo ganaaxaya? Because they were changing ninkan documents inay siiyaan ay isbedelayeen. Waxaa lagu leeyahay inaan wax ku siinaan rabnaahe, right now tigid soo goosa lagu leeyahay. Book tigidaa booking garaynaysaa, waa dhiibe. Maalintii ma u bixi kariba ninkii, iyagaa waraaqiis ka haystaan. Ninkaa maalinta soo baxay Khamiis 8 o'clock la soo wacay, imaadaa la yidhi, waxaa laga rabaa tigid. 8 o'clock in Kenya, you know what time in North America? Waa after midnight. Torontaan wacay, gabadhii tigidka noo goynaysaan wacay oo tigidka sagaraysa. Waxaan dhahay book tigidaa laga rabaa. Waxaa la yidhi maanta waxaa laydin siinaa baasha aa ku bixi lahaydeen go homekiini, tigid la imaada. Haddaadan tigid la imaana book baasha lama samayn karo. Baasha waxay ku xiran tahay tigidka iyadoo isku xiran yihiin. Sababta waxaa rabaa dateka in lagu xiraan rabaa. Waa go home, waa nidaamka ku shaqaysa. Waa keense tigid, waa laga issue garaynaa. Ma keeni weyse, ma laga issue garaynaa.
Torontaan la xiriiray, taleefon qabanaya ma laha. Gabar kale aan la xiriiray, ma leh. Cabdifataax aan la xiriiray, ma leh. Subxaan Allah, wariyaa tigidka noo jaro. Ilaah baa iga sarreeya, wa rabbulkacab, lacagtii uu haystay oo dad kusoo direen oo Kenya shilinka ahayd baa intaan bangiga tagnay aan soo sarrifnay, aan tigid Ethiopian Airline waxaan kusoo gooyey 800, $880 baan tigid kusoo gooyey. Iyagana tigid waxay kusoo goynayeen $1000, anigana 880 K US dollar baa one way ninkaan ugu soo jaray oo lacagta uu haystay ah. Tigidkii aan soo jartay Ethiopian Airline, iyagii aan soo wacay, tigidkaan email ugu diray: ma haysiin tigidka? Haa, u sameeya go'aanka ninkaan. Waa u sameynaynaa. Go'aankaa la sameeyey waa Thursday, maalintuu baxaya waaye. Waa la qaaday baasaboor, maxaa baasaboorkiisi keen la yiri, waa baasaboorkii oo kusoo gala Soomaaliga ahaa iyo baashi inta la qaaday immigration ee Kenya la aaday aa loo soo garaacay in uu ka baxay, exit ku sameeyey baasaboor Soomaaliya. Baasaboor Soomaaliya ma lama kena la geenaa, inay reebaan rabaan. Baasaboorkii wixii immigration Kenya la tagay iyagaa soo garaaceen. Anigana waxaan diyaariyey nin i raaco oo iga xigsado Kenyaatiga imtixaanka ahaa oo dhihi doono: ninkan wuxuu kusoo galay waddanka kusoo galaya, indhihiisa iyo wixiisa haynaahay, wuxuu kusoo galay baasaboor Soomaaliya, muxuu waxa u keenay baasaboorkan kale uu ku baxaya? Iyagii Kanadiyankii safaaradda soo kala garays wixii isdul saaran aad 8 saac ay bar lii dhiibay, 2:30 lii dhiibay PM. Ninkaana wuxuu baxaa 6. Markaasaa markii lii dhiibay haddana lecture lii galay, ilaa waxay sameynayaan ogyihiin. Waxaa rabaa in la leleefo. Ha faalkii aan furaynaa, hooyadiis iyo ilmahoodii iyo waa la shaqaynaynaa. Adiga waxaan kaa rabnaa inaad nagu caawiso hooyadii ilmihii la keeno meesha wax ka dejiso. Leeleefaa la bilaabay. Ninka 4 bilood meesha lagu haayay, go home la siiyana 48 hours u qaadanaya. Waraaq dheer ay qoreen ay leeyihiin ninka Ingiliish fiican kuma hadli karee, ha la caawiyo meelaha uu maraayo. Waraaq dheer aa loo soo qoray, iyagaa qorayeen. Waxaa leeyahay waraaqahan waxay u dhiibtaa markaa transit ku tahay Ethiopia Airline ee macnaha airport, 3 hours transit ku tahay, waraaqdan u dhiib qofkii aa meesha ku wareerta, warqadda Ingiliishka ha akhristaan. Waryaa waxaasoo rafaadaan maraynaa, hore iyo gadaalaan u soconnaa, 4 maalmood lama seexan, waa soo taaganahay. Meel yaroo computer xumaa gaasha intaad joogtid aa email aan dire aa dhahday, email ay dir 700 qof ay direen baa waxaa rabtaa inaa 700 aa adiga qaadatid kareedkooda. Makusiina aniga waa kusiina, kuma ogoliy, laakiin ha isku dayin macnaha inaad dhahdo sheekada iyo ninkaan dhan anaa maamulaayo, haddaan maamuli waayana waa ka hor imaanaa. War aniga hadda ninkaan ma dhihi karaa waa ku maamulaya? Haddaan ku maamuli waa ka hor imaanaa sheekadaada. Ninkaan haddaan isfahmi weyno wixiisa farta ka saaraa. Saddex jeer ninkaan ku xanaaqay, saddex jeerna banaankaan keenay. Waa kana fiirinoya ani ninkan badan mihi. Ninkaan nin masiibaa waaye, nin lahay kara maaha, asaaba masiibaa. Caawa wuxuu sameeye arkaysiin. Ha aadinaan dhacaa meeshaas, ha aadinaan dhahay, wuu aadi. Ma ninkaana celi kartiin? Ma ninkaana qaban kartiin? Saddex jeeraan hay waaye. Markaasaa intaa dadka keena, war yaa qabanaya ninkaan? Yaa qabanaayoy ninkaan? Leedihiin 10,000 ku rabaa. Aaw ciddiisii waa ila soo xariirin, kaalo imaadaan qabsado. Waa been, wax raba ma laha. Waxay rabaan keliya inay lu gooyaan bas. Kuwaan inta joogana ninkan inuu la go'ay rabaan. Caawa 700 naa waxay tiri 700 aan u diray, ha baxo, ha baxo, ha iska baxo. Waxay dirta ma laha, waxay dirta ma laha. 700 aan u diree, ha ka baxo meesha, ha ka baxo. Maxaa cadownimadaas? Ninka wax u qabo, haddii kale xaafadaada maa iska joogtid, odagaaga maa la joogtid, carruurtaada maa la joogtid? Ya war haddaa aad nin tahay, naagtaadii carruurtaada maa la joogtid, shaqadaada maa haysid, hooyadaa maa ka ducaysatid? Annaga ma kuu baahnino. Haddaa rabtid inaan maamusho annaga, ha noo imaanin, hal dooran ha nagu darsanin. Waraa waxbaa lagu darsanaa, 10 jeera lagu soo wacaa, waxaa lagu kan sameey, kan yaa yeeli. Soomaalida dhan waaba iyaga dhan waa masiibaba. Gabadha sheeganaysa ninka hadda waxay tiri waree arrintaada anaa ani keligaa iga dambeynaya, waa kanaasa hadli doono. Aniga waxay tiri markaa tigidka u jartay iisoo sheeg ku tahay. Aniga tigid markaan jarnay sheegay, waa sheegay. Do you think I'm stupid? Adaan ku soo wacaa, tigidkaan jarnay koo soo baxayaan ku leeyahay. Do you think I'll do that? I'm more smart than that. I'm fucking 55 years old. Maxaa u malaynaya? Do you think inaan shal dhasha aniga? Xaafad yara oo ah ku jirtaa.
Annaga Africa iyo Yurub iyo Middle East iyo America soo wada marnay iyo Canada. Markaas arta anaga noo sheekayso, see noogu sheekayna? Ma taqaanid wey waxaan ka sheekeynaysa. Waddankaa ku dhalatay xataa ma taqaaniin. Annagaa indha idii ahaane, goorma indha yeelateen idinki? Soo tan idin wadwadna aniga dadkaan annagaa wadwadni, brother. War dadkaan annagaa indha u ahayn, waa iska joogaan waddanka, waxay ogyihiin ma lahan. Carab waa kaas hadda ninkaas yaa u tegi karo maanta? Ha soo fuula meeshaan. Waa kana ninka, waa idii dhiibaa. Weli gacan maran yahay, waa gacan maran yahay. Car soo fuula kaan. Haddaan ka daba hadlo xaaraamiyan ahay. Waa ku dawarsanay. Maxaa laga dawarsanaya meesha yaalo? Doqon yahay, doqon baa tahay. Yaa ku dawarsanay? Maxaa laga dawarsanaya meesha yaalo? Xataa shil lagaama qaadi karee, $100 ma lagaa qaadi karee. Maxaa lagu dawarsanaa? Aan ku dawarsadee, kaala soo fuul, wax dhiib. Maxaa lagu dawarsanaa? Hadalkiis loo qor la yaqaana waxaa fiiri, wax qabadaa loo baahan yahay. Carar yaa ninkaas wax u qaban karo maanta? Ninkaas caawinaada baa. Car soo fulin, soo fulinta oo ku sugaa, intaa kugu sugaa. Soo ful, car ninkaaga wax u qabo. Haddaa Maraykan joogto, car dhaqaala sii. Haddaa Yurub joogto, car dhaqaala sii. Haddaa Kana joogto, car wax u qabo. Kaale xafiisyo u baahan geey. Beri subax xafiis u baahan, car kaale geey. Waa cabsanaysiin be, waad cabsanaysiine. Inta lagu imaada waxa lagu leeyahay, "Ha, waa nin wiilka u tegaynaa, hana sheegin ya, hana sheegin, hana sheegin ah, hana sheegin." Maxay ahayd? Haddaa sama cabsanaysid, ma iska baxno haddaba no. Dil cabsanaya maxay kula imaana?
Annaga meesha
Car waa kana hadda ilmihii iyo hooyadii dhaqaalo u baahan. Kaale car u gur, soo fuul meeshaan, kaale ninkaan dhaqaalo soo gur. Car dadnimadas ma leedahay? Car ninkaas kaar u baahan yahay oo uu wax ku gatee, car kaar oo bangi u keenay, lacag u soo shub. Waa kaas xariifta maanta Tim Hortons uu taagan yahay, waa raaxaysanaya. Waraa dabal dabal soo qaadano saaxiibano, kafee soo qabso orod taliya.
Wali libiskee wax laga sheegi waa fiiri.
Ya lebiskaaga ha adiga kuu mashquulaya. Waa ninkii uu saan u yeelay macanuga madaxda la keenay Canada waa kibray. Fiir, waxaas waa xakun waaye, wax kale maaha, waa xakun. Iyagaa niikiyo. Fiiri, kuwa saas qoraya iyagaa niikiyo, iyagaa heese dhegaysto, iyagaa macnaha wax walba sameeyo. Markaasi adiga farta kugu fiiqaan. War ninkaan farta maa ku fiiqaysiin? Adiga shan isku fiiq.
Sida
Who cares? Hadduu niikiyo, who cares? War niiki niiki saaxiib, niiki niiki caadu niiki hadda hal mar niiki. Ilmahoodaa niikiyo, iyagaa niikiyo. Who cares dil niikiyo? Why you care? Koofiduu xirta iyo timuhu xirta iyo timuhu jarta iyo iyaga dhan dadkii ku mashquulayaan, shaqo kale ma hayaan. Laaf yeesha dadkaa ku mashquulinaya. Ya hadda yaana fiirsada dha, anaga maa wacnay, ad maa wacday dadkaan.
Abuu ladana kugu oonayso wallah, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Maya, waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, laakiin yay u socota? Qofka soo socdo yuu u soo socdaa, ma ogyahay?
May dadka dhan kuma tiga awaadna xataa ladan soo qabo, ladan soo qabo daay.
Maya, waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa. Xaggee loo cararaa? Ma bixirtaa? Waqtiga maxaa ku hartay? Waqtigaa maxaa ku haray?
Joognaa be.
Ya.
Ma joogaa wallah 4 saac.
Bye.
Bye.
Xag ka soo gala daarti, cod ka soo gala bax. Bye bye.
Codka hadda xataa sii saarnaan karaa.
Saaraha daartida, laakiin hor tax qaadaniyo oo waraysan tahay walaa waa lagaa soo celinaya meesha. Dadkaan dan ku hayaan saarnaanta meesha maxay ku tiriniyo dantaa raacniyo horniyo. Bismillaahi, maxaa la yidhi? Ma taqaaniin? 4 saac haddaa kasoo daba marto, sariirtaada qof la siinaa la yidhi. War waxaan dad maahan. Waryaha ninkan xabsiga ku jiraa. Waraa Kenya xabsiga kasoo baxay, Canada xabsi ku jiraa. Caqligiina ha shaqeeyo, xabsiga wallahi ku jiraa. 2 saac markii la gaara sariirta inta laga haraantiyo waxaa leeyahay bax banaanka aada leeyahay. Caawa 4 saac ka suganaya maalin.
Fiir tali.
Qabowga Ilaah baan ku dhashay, ma qofaa taagnaa karo 2 saac saaka ilaa caawa 10 o'clock banaanka joogi kara ninkan? They don't care, they don't care, they don't care.
Qolka waano qolka marka 2 saac haddii la gaaro ma ogolaan. Marka waxay leeyihiin daashka taga, ma fahan daashka ilaa 4 saac.
War daash meel la joogo miya?
Yah.
Daash meel la joogo miya? Daash lagula daash meel. Qofka waa inuu iskala bixiyaa, waa inuu kursi fadhiistaa, waa inuu TV fiirsadaa, waa inuu relax gareeyaa. Laakiin haddiiba xataa aa og tahayba inaan lagu ogoleenba oo qol ninkan charger uu soo ilmaan, fiiri charger qofka soo waxaa la yidhi, "We don't care." Yaa hilmaa ku dhaa la yidhi, yaa hilmaa ku dhaa chargerkaaga, yaa hilmaa ku dhaa la yidhi kore tali haye.
Yah.
Haddaa charger soo hilmaanto, qolka ma lagu furo?
Hadda Chargerkii waa hilmaami, adaa isoo xasuusaada walaahi.
Anaa ku xasuusiyey, of course inaan ku xasuusiyo oga. Haddaa soo hilmaanto, ma lagu ogolaa inaa ku noqoto?
Yah.
Ma lagu ogolaa inaa ku noqoto?
Xoogaa waa lagu dhibaa, waa lagu ogolaana, laakiin xoogaa waa lagu dhibaa.
Laakiin report lagaa qoraa, report lagaa qoraa.
Ah, wax qolka ma lagu laaban karo.
Qol gudihiisa habeen ku hadlaa, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay maaragtay, mar walba charger u hilmaamaa, koofidiisu hilmaamaa, waxaas dhan waa record lagaa qoraya. Ah, kusoo qorana, kusoo qorana.
Asalaamu calaykum, abuu.
Alaykum salaam. Waa iga xanaajin.
Maxay tahay Maya, ma xumee.
Caawa, caawa iga xanaajin.
Maxaa dhacay caawa dagaalkan yaho?
Caawa baasha ninkaana kusoo baashaalin, caawa ciil ay haayano.
Waa ogahay, laakiin naagahan single motherada adiga maxaa ku daba dhigay? Iska kulligood
Markaasi haddana soo daba raaceen, intay inta u imaadeen daba taagan yihiin gawar.
War kulligood wiilkana wax, kulligood wiilkan yara wax laga saaray. Islaamihii maa soo diray? Maxaan ka aqaanaa? War niyo, kulligood mute geliya, wada deji.
Ah, waa la soo diray, waa la soo diray.
Ha, mid kastana aday ku caga saaranaysaa, mogta ay ku leedahay ninkana lacag ku qaadataa, wiilkan la'aanta adiga ma imaan lahayn Canada.
Lacag waa ku qaataa, maxay ka qaban karaan?
Maya, maya, Abu.
Sakiin, sakiin toobaas la qadhe anisa ugu raaxaysanaya sakiin toobaas la
Abuyo, waxay rabaan, walaalow, dadkan maaragtay inay meel xun ku istaajiyaan.
Aniga?
Ha.
No way, you don't know me, I'm a fighter.
I know that you're a lion. I know that. And you're the best person, Markino.
Sister, I'm a fighter.
Laakiin waxaa ogaataa mataqaan.
Aniga Toronto waa liga yaqaanaa, I'm a fighter.
Abuu, waa ognahay, walaalow.
Wejigaan fiican oo quruxda badan yaa loo malaynayna. I have different face.
Abuyow, fiiri, dheesha intaa dhaafto, walaalow, dadka dhan way ku ogyihiin iyo nin fiicanaa tahay. La'aantaana Maxamed Yare maanta meeshan ma imaan lahaynin. Dadkana waxay la qaylinayaan waxaa waaye waxay ka cabsanayaan Maxamed Yare iyo hawsha u socoto. Marka yay dadkan maarata distraction ku gelinin.
Ah, laakiin Maxamed asaga la wadano, maxaan sameynaya? Asaga la wado.
Anaa wacaayo asagana.
Ah, asaga la hadal.
Haddii Ilaahay yiraahdo, haa.
Maanta dhammaan waxaan dhahay aadi meeshaas ka joogaan dhahay, waa iga diiday.
Habeen dhaweeto waa u sheegay. Habeen dhaweeto waa u sheegay markaan la hadlay.
$1 aan ku dhahay, $1 kama soo raacin. Ceebta ka soo raacana waa yaabaysaa iyo dhibka naga soo gaaray.
Ha Habar kasta maaragtay oo qabiil iyo balaayo daba taaganaa waxaan wade abuyo, waxaa samaysaa, walaalo, wiilkan wix qofka wax u qabanayaan qabo, qofkaan wax u qabanayna waqtigaas iga dhuminin. It's too much at this time.
Ma the information oo waxaa la sheegaa mogta oo aan sax ahayn, so you have to clear maaragtay airka inaa clear. Meeqay airka haysteen mataqaanaa? Almost a month ay haysteen.
Abuu, adig keligaa ayaa tahay iyo dadka adig ku raacsan oo yar, inta kaasoo horjeedaa badan. Marka adiga dagaal maa ku jiray habeen kasta salaxda nabi?
Abti, waxaa iga soo horjeeda waa koox yar oo qowlista waay. Dibdam u aragtay? Waxaan ku weydiinaya, dibdam u aragtay? Aawo dadka qolka furi jiray?
Runta markaa u sheegto way baxayaan.
The truth prevail, sister. Where are they?
I know that.
Where they, are they exist? Maba jiraan, ma existence maba ahba. 4 maalmood qol soo furtee, how hadda aawo? Annaga we are still on our feet. Waa taaganahay, waa kaas, waa soo taaganahay. Aawo iyagii?
I know that and I understand. I understand where you're coming from. Dadkii kale qolka kusoo furin jiray.
They use every force bay isticmaaleen, every tactics ay isticmaaleen. Where are they?
Waa aragtay dadkii badnaa maaragtay oo qolka kusoo furin jiro oo rabay keliya likeskaas iyo marka in la fiirsada maarkino.
They lost. They lost. They lost.
Iyo giftigii. Yeah, they already gone. They all gone. Adaa hartay bes. Laakiin adiga madax xanuun yay kugu ridina, waxaa samaysaa mataqaanaa, sheekaas markay bilaabaan kulligood mute geli.
Nin qoslaya, nin qoslaya, waxay ka qaadi karaan. Waxaan wada stresska dilo oo kiniyaasha ku wada socdo oo I know them aniga. They use this kind of medication ay isticmaalaan.
Maxamed waa ilmo yar.
Isticmaalnaa. I use herb.
Abuu, Maxamed waa ilmo yar oo hooyadiisna ka maqan tahay, walaalihiisna ka maqan yihiin.
That's why we look like this. You know why we look like this? Because we are healthy. Healthy cunaa. Wax healthy baa cunaa. That's why we look good.
You're so funny, man.
Yeah, well, look at this. Look at my face. I'm a 55 years old. Do I look like 55 years old?
65, 65.
Maxamed.
Toban ay ugu dartay.
Abuu, waa kaa degaa koo dhow niyo. Waxaa subisaa mataqaanaa, Maxamed waa ilmo yar oo u baahan maaragtay hooyadiis iyo walaalihiis u baahan.
Aaway Kenyan boy? Gabadhaas oo ku socda telefonka qabo waraa.
Yaaway.
Gabadhaas oo ku soo socda telefonka qabo. Lion of Africa.
Abuuya waa kaa degaa ka hori ninkaana wacayaay. Walaalo, waxaa samaysaa mataqaanaa, Maxamed hadduu dhakhtar ka soo baxay, qof wuxuu qabtan mar waa ogtahay, adaa markaas habeenii maalin dhakhaatiirtiisa la hadlaysay. Cunugan yay gelinin stress kaletoode, naagahan deji. Haddee wuxuu qabanayana okay, qofkiis waxaan u qabanaynin, goodbye.